Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen toddobaad walba telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda, hadba wixii kusoo kordhay iyo waxa ay ku dambeyn doonto xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanayay shacabka ku dhaqan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda xiriirkooda oo aan wanaagsanayn. Magaalada Baydhabo ayaa muddadii ugu dambeysay waxaa ka jiray xiisado siyaasadeed, iyadoo looga dhawaaqay halkaas laba maamul, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen airbortka magaalada, iyadoo dad badan oo magaalada ku suganna ay sheegeen in dadku ay si weyn uga soo horjeedeen siyaasadda madaxweynaha, iyadoo mudaharaadyo waaweyn oo ka dhana madaxweynaha ay ka dhaceen magaaladaas. Magaalada Kismaayo ayaa iyana lasoo sheegayaa in xaaladaheedu aanay wanaagsaneyn. Heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa weli waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, muranno xooglena ay ka jiraan. Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ayaa sheegtay in ay kalsoonidii kala noqdeen dowladda oo aanay kala qeybgalaynin waxyaabaha ku saabsan ee dagaalada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa xiriirkoodu isna aanu wanaagsanayn, inkastoo Puntland ay sheegtay inay doonayso inay si toosa ula hadasho dowladda Soomaaliya oo waxyaabaha ka dhexeeya lasoo afjaro. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Qaybdiid ayaa isna shir jaraa'id qabtay dhowaan, waxaana uu si cad u sheegay maamulkiisu inaanu diyaar u ahayn inuu la sii shaqeeyo dowladda Soomaaliya, isagoo siyaabo badan ku fasiray howlgallo cusub iyo dadaallo dowladda iyo AMISOM ay ku doonayeen inay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Haddaba arrimahaas oo dhan iyadoo ay taagan yihiin ayaa haddana waxaa soo noqnoqday shirar beelaha qaarkood ay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo ku sheegay inay iyaguna kalsoonida kala noqdeen dowladda. Haddaba maxay ku dambeyn doontaa dowladda Soomaaliya, iyadoo xaalka iminka taagan uu u muuqdo in dowladda iyo shacabku ay sii kala fogaanayaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in shacabka iyo dowladdu aanay ahayn waxa kala fogaanaya, balse ay yihiin siyaasiyiin dana gaara leh oo dowladda iyo shacabka iska horkeenaya? Haddaba arrimahaas ayaynu jecelnahay caawa barnaamijka inaynu si weyn ugu falanqeyno. Waxaa igala qayb galaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London, waxaana uu doctoorku wax badan isagu ka sheegaa arrimaha siyaasadda uuna falanqeeyo. Qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galaya oo isna ka mid ah dadka wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada Soomaalida. Aada bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay martida nooga aqbaleen kasoo qaybgalka barnaamijkan, waana kusoo dhaweyneynaa. Ugu horeyn waxaan jeclahay Cabdicasiis Xildhibaan inaan kusoo dhaweeyo. Cabdicasiis Xildhibaan, sida aan horudhaca ku sheegay, muddadii ugu dambeysay waxaa sii fogaanaya dadka degan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya, siyaabo kala duwan ha ku yimaado. Maxaad ku fasiraysaa adiga arrinkaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan inaan anigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan isagaa caawa ee Xog Waran marka hore salaan diiran u jeediyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Nadaara, haddii aan hadalkaaga si kooban u idhaahdo, waxay ila tahay ruuxna shaki ugama jiro maanta in dabacsanaan iyo dayac fara badan uu ka jiro hoggaanka siyaasadeed ama siyaasadda ee Soomaaliya. Weerarkii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan isbeddel muuqda oo lagu sameeyo laamaha iyo waaxaha dowladda maalmo iyo toddobaadyo gudahood. Waxaa la isweydiinayaa, dadka intiisa badani waxay isweydiinayaan, ma jiraan wax isbedelay marka laga reebo maamulka gobolka Banaadir? Halkee ayay ku dambeysay ballantii uu shacbiga Soomaaliyeed ka qaaday madaxweynaha? Anigu waxaan leeyahay nin kii dayacay uu weli u qaadimaynayo, aan ku celiyo meeshaas. Waxaan leeyahay ninkii dayacay uu weli u qaadimaynayo daawo ma helaya? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya.
Waxaan jecelahay inaan u soo noqdo khilaafka ka aloosan maamulada soo kala horjeeda ee toddobaadyadii la soo dhaafay ka abuurmay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha caawa xusuusiyo in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu aas-aasay hogaamiyihii geeriyooday ee dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, bahay naxariistii jannaha siiye, ee Corneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, sanadkii 2001-dii. Kaas waxaan rabaa shacbiga inaan mid u caddeeyo. Ka aan dhamaysto aan Abukaata Xasey maamulkiisu, waxaan jecelahay aan iyadna ka aan Abukaata Xasey maamulkiisu ma ahayn dowlad goboleed ee waxay ahayd system maamulka goboladaas dadweynaha degani ay hogaamiyayaal ku samaysteen maamulkaas, oo intaan anigu xusuusnahay 17-kii bishii November sanadkii 1995-tii uu weerar ku qaaday, isna Ilaahay ha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo in muddo ah haystay.
Laakiin Shaati Guduud waxaa ka horeeyey Abukaata Xasan.
Geeridiisii kadibna uu in muddo ah gacanta ku hayay wiilka uu isagu dhalay ee Xuseen Maxamed Caydiid. Dadka reer Koonfur Galbeed oo aaminsan ama aaminsanaa in la dulmay ama lagu soo duulay, waxay u suurto gashay bishii Juun horaanteedii sanadkii 1999-kii inay iska saaraan ciidamadii Xuseen Maxamed Caydiid. Maamulkaas waxaa xigay maamulkan aan hadda sheegayo. Waxay ila tahay shaki ugama jiro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan goboladaas, in burburintiisu loo adeegsaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo taageero siyaasadeed ka helayay dowladda Itoobiya, iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo taageero siyaasadeed ka helayay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carte Cabdulqaasim Salaad Xasan. Dib waxaan jecelahay shacbiga Soomaaliyeed in loo caddeeyo muxuu ahaa sababaha keenay in maamuladii ay samaysteen dadkaasi ay burburaan.
Wax yar, wax yar, wax yar, xildhibaan, wax yar aa kaa dhex galo. Waxaad moodaa inaad taariikh iyo waxyaabo ku fogaanayso. Su-aasha meesha taalla aan ku weydiiyey waxay tahay, shacabka iyo dowladdaba hadda kala fogaanaya. Taariikh hore meel iska dhig, qaladka xaggee buu ka socdaa? Ma madaxda dowladda ayaa qaldan qaabka ay shacabka ula macaamilayaan, mise shacabka dadka horboodayo magaca shacabka sheeganaya oo siyaasiyiinta ayaa khaldan oo raba shacabka iyo dowladda inay iska hor keenaan iyagoo dana siyaasadeed leh?
Uma haysto. Waxaan qirayaa marka hore inay jiraan siyaasiyiin iyo dad dana siyaasadeed ka leh isbedelada dhinaca taariikhda ee ka soconaya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan hogaanka dowladnimo oo Soomaaliya oo gabay hawshii ka saarnayd ballantii shacbiga Soomaaliyeed iyo Ilaahay hortiisa uga qaaday adeeg siman xalaal ah inuu ku hogaamin doono. Guuldarradaas siyaasadeed ayaa sababtay inay kala fogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyo muxuu ahaa dalka Soomaaliya.
Waa tahay, aad aad baa umahadsantah xildhibaan, kuusoo noqon doonaa annagoo sii faahfaahin doonaa. Doctor Maxamed Deeq, mar kale ku soo dhawow Xog Waran barnaamijka. Sidaanu mawduucayna caawa kaga hadlayno, shacabkii iyo dowladdii ayaa muddadii ugu dambeysay waxaa muuqataa inay sii kala fogaanayaan. Xildhibaan waxa uu ku fasiray habaacsanaan iyo wixii loo dhaariyey oo ay gudan waayeen darteed madaxdii qaranka inay iyagu mas-uul ka yihiin waxa imika socda ee kala fogaanshaha shacabka iyo dowladda ah. Marka maxay kula tahay adiga aragtidaada, maxaa keenay waxan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta waan salaamahayaa dhammaan shaqaalaha Kalsan TV, gaar ahaan adigoo nagu casuumay barnaamijkan. Waxaan kaloo aan halkan rabaa inaan ka salaamo mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ee maanta naga fiirsanaysa caawa barnaamijkan halkan laga daalacanhayo. Su-aasha markaan u soo noqdo Cabdicasiis iyo anigaba aadna weydiiso, runtii horta waxaan filahayaa Cabdicasiis inuu meel yaro khaldan ama aynaan ka filayn in barnaamijka uu ka bilowda uu nala aaday. Runtii waxaan qabaa dowladda maanta Soomaaliya ka dhisanay weli waxay ku taagan tahay jidkii ay ummadda u ballan qaada ama ay wax u qaban lahayd. Waxaa ka mid ah dhibaatadu way ka dhacdaa Soomaaliya. Waa run in maalintii uu Xasan maamulka kan hadda uu madaxda u yahay yimid ilaa hadda Shabaab ay deganayd gobolka Banaadir, awood ku lahayd, meel walbana ay taagnayd, dagaalkeeduna uu socday from beginning ilaa maalintii Shariifka uu joogay ilaa hadda. Cabdicasiis war buu ka hayaa meel la qarxiyey iyo meel la galay iyo system dayacmay iyo wax walbana wuu garan karaa dhibaatada ay keeni karta ama ay leedahay. Yaynaan uga dhigin marka cilad inay dowladdu halkaas arrintaasi wakiil ka tahay. Waxaan u soo noqon hayaa maamulkan koonfureed oo hadda ka hadlahay walaalkay. Waxaa jira system dastuuri ah dadka ku heshiiyeen baan filahayaa maalintii dowladda la asaasahaya hadda taagan, dastuurkaas oo ku qoran inay ummadda Soomaaliyeed ku hagaagi doonto ama ay ku shaqeyn doonto wax la yirahdo federaal.
Federaalka haddana dhismihiisu wuxuu noqday inay mujtamac kasta iyo degaan kasta ay meel degan hadday isfahmaan ay ku samaysan karaan maamul, dowladduna ay ka taageerso sidii maamulkaas iyo dhismahaas u taabageli lahaa. Laba arrimood oo meesha taallaa jirta: ma sida ay dowladdu wax u rabtay inay nidaamka u fuliso lagu heshiiyo, mase systemka hadda dadku ay ku degdegeen oo kusoo baxeen? Dowladdu waxay rabtay si dib u heshiin le, reconciliation le, tuulo walba laga bilaabo, magaalo walba laga bilaabo, dadka la isugu keeno, la isfahansiiyo. Ummad 23 sano kala maqnayd ma dhib yara in reconciliation degdeg inta loo sameeyo maamulkii hore laga taagi karo. Waxyaalaha u qoran dowladda, haddii walaalka dib ugu noqdo, waxaa kamid ah 2016-ka in maamuladaasi ay samaysan yihiin, maamul goboleedyada hadda aanu ka hadlaynin. Arrinta uu walaalkii hadda ka dhawaajiyey oo ay ka mid tahay, waxaad moodaa yara inuu ugu noqdo nidaamyada hadda gobolada ka dhisan, in maamuladii ay bilowdeen, Jubbaland la istaajiyey, saddex gobol dowladdu la heshiisay, si fiican iyo nidaam fiican iyo sharci fiican iyo nidaam loo dhisay, heshiis fiican oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa, arrintaasuna ay noqotay mid taaba gashay oo sidii loogu talagala ku shaqeynaysa. Arrintan Koonfur Galbeed hadda loo soo noqday, arrin laftirkeeda juho badan iyo isfahan badan dadka in la dhexgeliyo u baahan ayay ahayd. Dadku waxaad moodaa xoogaa yara sidii Jubbaland loogu degdegay in loogu degdegay. Haddaan tusaale usoo qaatana, waxaan aad iyo aad walaalka wax ugu micnayn lahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ee maalin la weetay hadalkiisa haddaad dhegeysato, waxaan u malaynayaa inay si fiican kuu qaban lahayd, isaga iyo madaxweynuhuba khudbadaha ay ka jeediyeen hadduu si fiican u dhegeysta, taasay ku caddaynhayaan inay xaq u leeyihiin inay maamul samaystaan, laakiin ay ku saleeyaan sharciga iyo nidaamka constitutionka ku qoran. Arrintaasuna uu si gaar ah Jawaari ugu sheego oo yiri waxay tahay waa nidaam aan horgeyn doono baarlamaanka oo laga ansixin doono, ma aha wax annagana go-aan hadda ka gaari karno, dadkuna ay go-aan ka gaari karaan. Wayna qaateen taladii, arrintuna way u socotaa processkii in dib laisugu soo noqdona waa lagu heshiiyo. Marka wax kale fogaansho ah oo anigu halkaa ka dhisan oo ay ku kala tagaan dowladda iyo mujtamaca meeshaas degan hadda ima muuqato.
Laakiin mujtamacaas keliya ma ahan mushkiladda taagan, doctora. Waxay tahay Kismaayo arrinteedii weli waa qabyo. Waxaa isku dhegan maamulka kumeel gaarka ee Jubba iyo dowladda. Isfahmi waabaa jira in dekadii iyo eraboorkii dowladda la wareegto, weli maysan la wareegin. Halkaas weli waxaa ka jira mashaakil. Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe oo la ogyahay inay yihiin cudud weyn oo ka qeybgeli jiray shirarkii looga soo gudbayay kumeel gaarka ee loo gudbayay federaalka oo door weyn kasoo qaatay, si caday u sheegeen inay dowladda ka hor yimaadeen. Cabdi Qaybdiid baa ugu dambeeyey toddobaadkii hore hadlay, press conference qabtay oo yiri waanu kasoo horjeednaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ku socdaan. Puntland waad og tahay meesha ay dowladda kala marhayaan. Haddabay waxay leedahay Puntland waxaan rabnaa dowladda waxaa naga dhexeeya inaanu dhamayno badmadowga ah. Marka ma intaasoo dhan ma dadkaa qaldan mise madaxda qarankaa qaldan?
Okay, waxaan rabaa inaan kusoo boodo oon hal arrin dhexdiina ka caddeeyo. Waxna waa wax dhismo maamul goboleedka lagu heshiiye ee federaalka ah, waxna waa wax management ah. Haddaynu carqalad iyo kala tag u aragno wax management ah oo nidaam iyo system iyo sidii waxaan wax loogu qaban, wax loo qaban lahaa ay dowladdu iyo aragtida dadku ay ku kala duwan yihiin, ma qaba in wax lagu kala tega ay tahay. Jubbaland waa run, waa maamul la istaajiyey oo ka dambeeyey maamulkii dowladdii hadda Puntland ka dhisnayd. Waa nidaam soo maray federaalka, waa nidaam lagu heshiiyey, dowladduna ay raalli ka tahay. Waxa marka maanta iyaga iyo dowladda mugdi kale kuma jira waxaa weeye waa management, waa heshiiskii sidii loo dhaqangelin lahaa, in dhismihii maaha. Waxa arrintan koonfurada hadda aan ka hadlayay laftirkeedu ma aha inaysan dhisan karin iyo inay dhisan karaan, dowladda iyo ayago iskuma haystaan. Waxay isku tahay management, see wax loo qabtaa, maxaase duruufta ogolaan kartaa in la sameeyo, mise saddex baanu ka dhignaa mise lix baanu ka dhignaa weeye muranka dowladda iyo nidaamka hadda maanta meesha ka jira Koonfur Galbeede. Ma qabo inay tahay carqalad weyn oo mugdi gelin kara tallaabooyinkii shaqada ay dowladdu u haysato mujtamaca ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaad leedahay ma jiro wax kala fogaanshaha oo iminka muuqda oo u dhexeeya dowladda iyo dadka kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ma jiraan. Waxaan ahayn
Haye.
Waxaan jecelahay inaan xusuusiyo saaxiibkay dooda igala qaybgelaya Maxamed Deeq, dib u xusuuso khudbaddii taariikhiga ahayd ee magaalada Baydhabo, gobolka Baay, uu ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari 12-kii bishii Sebtembar sanadkii hore, oo ahayd in dowladda Soomaaliya dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale uu ka gadaayo fekerka ay qabaan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ah lixda gobol. Waxaan jecelahay Maxamed, Marmarsiyo siyaasadeed kuma noqonayso iyo hadal lagu difaaco oo laamaha warbaahinta laga jeediyo iyo xaqiraad la sameeyo ama hadal madaxdu ay ku hadleen laga beeniyo. Hadalka uu qabaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa helitaanka lixda gobol. Ma waxaa kala socda dadka deegaanadaas ka soo jeeda mise waxaa kala socda madaxda dowladda iyo hay'adaha ay mas'uulka ka yihiin? Su'aasha isweydiinta mudani waxay tahay, maxaa waqtigan ku khasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka magaalada Baydhabo, iyadoo ay jirtay fursado wax ku ool ah ka hor intii aan lagu dhawaaqin maamulada soo kala horjeeda ee ka abuurmay xilligan halkaas? Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo hadal uu xalay laamaha warbaahinta ka jeediyey Malaaq Cali Shiino oo ka mid ah malaaqyada dhaqanka ee beelaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, in khilaafkii soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda uu hogaanka ka yahay ee Soomaaliya iyo dadka aaminsan lixda gobol ay ku heshiiyeen in madaxweynuhu u tago magaalada Brussels marka uu Muqdisho ku soo laabto ama Baydhabo uu toos u yimaado, halkaasna ay ka sii socdaan. Waxaan kuu sheegayaa hadal la beeninaya ma aha waxa ka soconaya magaalada Baydhabo ee ku aadan inaan ilaa hadda joogitaanka gudoomiyaha wax badan wax badan kama bedel.
Waa tahay, waa tahay. Waa ku soo adoo sii wadanaya xildhibaan, xildhibaan.
Ma aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wax badan kama bedelin. Waxay dadka Soomaaliyeed intooda badani isku raacsan yihiin in khilaafka u dhexeeya muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed iyo dowladda hadda jirta inta la ogyahay taageero gaar ah, inta la ogyahay waxay taageero gaar ah siinaysaa maamulka uu magaalada Baydhabo ka abaabulay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey heshiis qarsoodi ahaa ula galay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Guud ahaan waxaa sii yaraanaya kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale ay ku qabaan hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya, madaxda hadda jirta iyo shaqada ay hayaan. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan walaalkii dib u xasuusiyo, arrintiis dib ugu noqdo. Waxaa xaqiiqo ah oo aada og tahay oo aan qarsoonayn oo qof kasta oo Soomaaliya markhaati ka ahaa, heshiiskii ay dowladdu kula gashay Addis Ababa maamulka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanku waa ogaa, wuuna ka warqabay, xildhibaanadiisana representative uga ahaa. Taasu mugdi kuma jirto. Asagoo og marka heshiis ay dowladdu gashay oo nidaam ah oo ay isla og yihiin inuu lix gobol uga dhawaaqa Baydhabo, anugu macna ay keeni karta ma garanayo.
Laakiin inuu sheegay, laakiin inuu sheegay ma inkiraysa?
Mana ka maqal, iisug, mana ka maqal, iisug, mana ka maqal. Waxaan kaloo hubaal ah oo xaqiiqa ah, arrinta Professor Jawaari iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay u tageen Baydhabo ma aha in muran ayaga iyo dadka halkaa degan ka dhexeeye, inay iyaga heshiisiiyaan bay ahayd. Labada gruub ee ishor fadhiya ee ciidamada ishordhigtay ee dadka iska laynhaya in dib u heshiisiin loo sameeyo oo la isfahansiiyo oo lagu joojiyey inaan dagaal ka dhicin magaalada Baydhabo u aadan mogiye, carqalad dowladda iyo nidaamkeeda iyo shaqadeeda iyo dadka ka soo horjeeda midna maysan ahayn. Waa ku mahadsanta.
Waxaan jecelahay aan ku noqdo Cabdulqaadir aniga oo fursad kuu siinay. Waxaan jecelahay
Inta su'aasheeda aan horumarsado, taada waa ka sii wadi kartaa.
waay.
Sida wararka aanu ka helnay Baydhabo ay sheegayaan, wafdigii madaxweynaha la socday ee wasiirada ahaa qaarkood ayaa isku khilaafay qaabka loo wajahayo dadka la heshiisiinayo. Markaas ayaa madaxweynuhu waxa uu codsaday in Jawaari uu tago Baydhabo. Ma la dhihi karaa marka khilaaf dowladda iyo madaxda ugu sarreysa dhexdeeda oo ku saabsan qaabka howlahan loo wajahayo ayaa jira, oo sida wax loo xalinayo ayaysan isku raacsanayn madaxda dowladda
Cabdulqaadir, shaki kuma jiro. Soomaalidu waxay tiraahdaa war la helaa tala la helaayo. Shaki kuma jiro haddii madaxdu ay heshiis ku tahay hanaankii ugu habboon ama loo wajihi lahaa maamul sugan oo ay yeeshaan dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Yacni tallaabadan mar hadda ka sii horreysay ayay dowladdu wax ka qaban lahayd. Waxaa dhowr jeer soo hadal qaaday ama aad ku celcelisay. Waxaan rabaa danaha gaarka iyo in la kala saaro danaha shaksiga ama gaarka ah iyo danaha shacbiga ama tan qaranka Soomaaliya.
iyo danaha shacabka?
Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku dhex maray 27-kii bishii August sanadkii hore, wafdiyadii ay kala hogaaminayeen Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo hadda ah wasiirka garsoorka iyo dastuurka iyo Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ninba muraad gaar ah ayuu lahaa. Waxaan rabaa shacbiga inaan u cadayno hadalka arrimahaas. Waxaan jecelahay inaan daboolka uga qaado Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xoogagii uu hogaaminayey oo ka garab dagaalamayay ciidamadii dalka Kenya ee soo galay magaalada Kismaayo.
Wuxuu damaciisu siyaasadeed ahaa in dowladdu u aqoonsato hogaamiyaha maamulka Jubbaland, isla markaana uu ka qayb galo shirkii magaalada Brussels sanadkii hore ka dhacay, caalamkana uu tusiyo inuu yahay madaxweynaha muxuu ahaa maamulkaas. Waxaan jeclahay arrin kaloo muhiima iyadna inaan caawa shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo, halka Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahda ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya ka jirta, horeyna uu ahaa wasiirkii madaxtooyada, rabitaankiisu uu ahaa in nin jaal la ah inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo maamulka Jubbaland. Sida aada markhaatida ka tihiinna, maanta uusan jirin hal qodob oo laga fuliyay dhammaan qodobadii lagu gaaray magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Yacni heshiiskii Addis Ababa waxaa ka dambeeyey heshiis kale oo magaalada Muqdisho ka dhacay, kaasoo farayay qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda goboladaas lagu heshiisiiyo, loo qabto kulan dib u heshiisiin ah. Marka laga soo tago in hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka muddo 6 bilood ah uu dhaqaalaha kasoo gala dekeday airboortka, yacni
Marka heshiiskaas inuu hirgalo yuu ka socon laayahay? Ma madaxda dowladda ayuu ka socon laayahay mise madaxda maamulka Jubbuu ka socon laayahay?
shakiba kuma jiro. Anigu
Yuu ka socon laayahay?
waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo arrin kale oo muhiima. Anaa sheegay cidda uu ka socon layahay. Muxuu ahaa arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay ee aan rabaa inaan caawa shacbiga Soomaaliyeed la wadaago. Muxuu ahaa, waxaa lagu heshiiyey in marka laga reebo Axmed Madoobe oo noqday hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ku-xigeenkiisa, qeybta kale ee ka dhiman yacni maamulkaasi inay dowladdu kala qayb gasho dhismaheeda. Waxaan ognahay dowladdii tan ka horreysay ee ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu hogaaminayay, markii khilaafka iyo mugdiga uu soo kala dhex galay, inuu ku dhawaaqay maamul uusan cidna kala tashanin oo isagu uu samaystay. Waxaa muhiima inaan indhaha la iska tirin dhibaatooyinka hor yaalla dadka Soomaaliyeed. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay dowladda ayaa iskale mas-uuliyadda dhammaan khaladaadka ka jira dhinacyada dib u heshiisiinta iyo hanaan nabadgelyo xasiloon iyo cadaaladeed oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, aan kusoo boodo arrintu hadda ka hadlayo ah danaha gaarka ah iyo tan shacbiga. Taa mid yar baan rabaa inaan uga jawaabo Cabdicasiis. Cabdicasiis, waxaan mar walba rabaa inaan dib u xasuusiyo inaanu u marno nidaam kasta oo looga hadlahayo habdhaqankii dowladeed, oo ah dowlad waajibka ka saaran shacabkeeda iyo waxa ay u qabanayso. Haddii aan arrinta marka Koonfur Galbeed dib hadda ugu soo noqdo, danaha gaarka ah iyo waxyaalaha aad tabanayso oo aad maanta u aragtay inay dowladdu mas-uul ka tahay waxay tahay, waxaan anigu u arkaa dad siyaasiyiin ah oo gobolka u dhashay oo danahooda gaarka ah ka dhex wato oo siyaasiyiin ah oo aan shaqo ku lahayn dowladda.
Dadka u sheeg cidda ay yihiin siyaasiyiinta aada leedahay. Waxay ku jiraan baarlamanka, waxay ku jiraan golaha wasiir.
Muhiim ah.
Waa muhiim inaad shacbiga Soomaaliyeed u sheegto kuwa mas-uulka ka ah lugooyada haraysay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Muddada u harta, adigoo weliba xusuusan muddada u hartay dowladdu inay tahay 2 sannadood, labadii sannadood ee lasoo dhaafay, yacni wax ay dowladda u qabatay shacbiga Soomaaliyeed oo aan la amaani karaa ma jirto.
Waajib. Waxaan arrinta
Sidaas darteed daboolka uga qaad, waxaad tidhaahdaa hebel ayaa iskale mas-uuliyadda burburka sii soconaya ee ka socda Soomaaliya.
Waajibka isaaran oo aan raba shacabka ummadda Soomaalida caawina dhegeystiisan aan u sheego waxay tahay inaan xaqiijiyo waajibka dowladda ka saaran dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, oo ah inay mar walba ku dadaasho sidii shacabka securitygiisa u ilaalin lahayd oo aan dadkana loo dili lahayn laguna baabi'in lahayn. Ciddii dagaalaysa qoryo isku haysataa, waqtigii qoryaha dadku ay qaadan jireen waa laga soo tegay. Mana raba shakhsi inaan hadda halkan ka magacaabo on idhahdo hebel iyo hebel baa fidnaas wata, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dowladdu ka madax bannaan tahay oo ay u taagan tahay mar walba xalinta dhibaatooyinka gobolada ka dhaca. Waana systemkii ay dowladdu ballan qaaday oo lagu abuuri lahaa maamul federaal ah oo lagu gaaro 2016-ka.
Waa tahay, waayahay, haye.
Awalan waxaan soo noqonhayaa Cabdicasiis, waxaan rabaa mid labaad inaan xasuusiyo. Mar walba dowladda iyo aanu ka hadlayno iyo systemka aanu ka hadlayno waa shacbiga wey. Shacbiga Jubbooyinka degani rabitaankooda iyaga waxa ay rabaan unbaa socon kara. Walaa mas-uuliyiintan hadda aada noo sheegtay oo ka baxay ballamadii dowladda ay la galeen iyo si waxa ay rabaan iyo cidda ay u shaqaynhayaan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin, wax walba waxaa ka muhiimsan shacabka gobolka iskale waxa ay rabaan. Mana sii joogahayaan.
Shacbigu haddii madaxdu ay ku taageerayaan khaladaadka dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka, waxaad leedahay waa taageerayaan.
Isug hadde kuma taageerahayaan. Waxaan qabaa kuma taageerahayaan.
Absolutely, absolutely.
Maamulka halkaa ka taaganna ma qabo khaladaad iyo dan gaara iyo uu rabo oo shacabka aana midna lagu waxayn karo.
Waa tahay, waa tahay, waayahay. Doctor Maxamed Deeq, su-aal kaloo muhiima ku weydiinaya.
Waa ku mahadsanta.
Inta aysan heshiis wada gaarin dowladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba, waxaa jiray siyaasad dowladdu ay waday oo ay ku dhiirigelinaysay magaalada Baydhabo in laga abaabulo shir lix gobol laga dhisaayo. Inta shirka uu socday waxaana soo gaaray warqado badan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xilligaas oo ay ku dhiirigelinaysay lix gobol in la dhiso.
Markii saddexda gobol dhammaatay, dadkiina lixdii gobol ay qaateen, soo lama dhihi karo waa siyaasad xumo dhinaca dowladda ah?
Arrintaas markaan kaaga jawaabo, ku mahadsantaha, waa su-aal muhiima, Cabdulqaadir. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dib u caddaynayaa maamulka kan lixda gobol ah ee Baydhabo ka bilowday, dowladda wax mowqif ah oo ay ku leedahay ama heshiis ay la gashay ah ama raalli ay kaga ahayd ma jirto.
Midka hadda la dhisay lagama hadlayo.
Ii sug hadal.
Ka hor marka inta aan Jubba la dhisin oo Jubba iyo dowladdu ishayeen, siyaasado ay dowladdu ku fidinaysay oo waraaqo qaar oo laga soo saxeexay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la keenay magaalada Baydhabo oo la tusay wariyaasha oo loo caddeeyey in dowladdu ay xilligaa lix gobol abaabuleysay. Shirkii heshiiskii Addis Ababa kadibna dowladdu ay dib u noqotay. Marka dadka programkii shalay la geliyey ee ahaa lix gobol oo lagula dagaalamayay maamulka Jubba, hadda sidee looga noqon karaa?
Fiir, waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo taas. Sideedaba samaynta maamulada, maamul goboleedyada, ama sida hadda aan u sheegin federaalku, waxay dowladda ajandaha u deganaa u ahaa oo ay ku talagashay inay baarlamaanku hoggaan ka noqdaan oo ay sameeyaan oo sharciga u dejiyaan oo xuduudo u sameeyaan oo guddiyo loo abuuro soo xuduudeeya dadku sida u kala degan yihiin. Nidaamka dowladda mowqifkeeda marka hore saas buu ahaa. Dadkii gobolka deganaa ee shacabka ahaa ee gobolada ku noolaabaa degdeg ku gartay inay u samaystaan maamuladan. Anigu ilaa hadda ma hayo waxaan ahayn mowqifka dowladda ee lagu cadeeyey ee ahaa saddexdaas gobol waxaan ahayn raalli kama nihin. Anu lixdan gobol hadda aad ii sheegtay, runtii waan kaaga markhaati furan lahaa haddii nidaam daradaas ay jirto. Cillado way jiraan farsamo oo xagga dowladda ah, laakiin waqti maanta loo fiirsan kara ma aha, waqti maanta loo fiirsan kara ma aha. Levelka iyo heshiiska aan ka gaaraynana ma ilama ah, laakiin
Sida uu sheegay xildhibaan Hadaayi Jawaari September, waxa uu si cad u sheegay lixda gobol in uu taageersan yahay.
Waxaan ku celinayaa intaadan ka jawaabin ka hor, waxaan ku
Haye haye
Aniguna si gaara arrintaa u maqlay,
celinayaa intaadan, raalli aho, waxaan jecelahay
haye haye
Jawaarina waan dhegeystay, iisug, arrintaa si gaaraan u maqlay.
inaan in yar ku xusuusiyo intaadan
haye
Hadday suurtagal ha
Jawaari bixinin ka hor.
haye.
Waxaan jecelahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari markii uu la hadlayey dadka dhalasho ahaan uu kasoo jeedo ama uu matalo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya lagu qaybsaday, wuxuu u sheegay in dadkiisu ay aaminsanaayeen ka hor dhalashadiisa. Waxaan rabaa hadalla aan la inkiri karin oo taariikhda galay ayaa jira oo uu leeyahay waxay dadkaygu aaminsanaayeen sistema oo la dhaho federaal ama federalismkay aaminsanaayeen. Sidaas darteed waxaan aniga oo magaciina ku hadlaya horgeyn doonaa dowladda aan ka tirsanahay, waxaanan ka gadi doonaa dowladda Soomaaliya, dalalka gobolka iyo adduunka intiisa kale doonitaankiina ku aadan lixda gobol. Yacni ma waxaad beenaynaysaa oo aad leedahay mas-uuliyiintii, mid ka mid mas-uuliyiintii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed,
Waa ninka, waa mas-uulka labaad ugu sarreeya waa yahay,
iisug iisug
hadalkii uu Baydhabo uga jeediyey dadkiisa waxba kama jiraan?
waa tahay, waa tahay. Waxaa moodaa dooda badankeeda in Koonfur Galbeed ay naga qaadato.
fiiri.
Waxaa jira arrimo kaloo muhiima, waa usoo noqon doonaa tan. Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe waad ogtahay waxay ku ahayd miisaan siyaasadda Soomaaliya xilliga kala guurka kumeel gaar. Marka laga gudbay federaal la yimid ilaa road mapkii, howl weyn bay kasoo qaateen. Si cad bay u sheegeen inay dowladda iyagu kala baxeen. Puntland halka ay dowladdu kala marhayaan waad ujeedaa. Waxaa kaloo taagan arrinta Cabdi Qaybdiid oo soo biirtay, uu leeyahay annagu Galmudug haddaan nahay, weliba dadkii wax ka dhisay dowladda federaalka oo road mapka ku jiray oo hormuudka ka ah haddaan nahay, annaguna dowladdii sidaa baanu ku macsalaameynay, siyaabo badan uu sheegay aawadeed. Marka arrimahan maxaa keenay?
Waxaan jecelahay inaan walaalkay dooda igala qaybgelaya mar kale xusuusiyo tirada qabaa'ilka Soomaalida ee kalsoonida kala noqonaya ama sheegaya cillado dhinaca farsamada ah ama wixii xaqa ay u lahaayeen hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya in ay ka waayeen inay maalinba maalinta ka dambeysaa sii badanayso. Waxaan rabaa, waxaa jira oo aan ka bilaabayaa marka hore Muqdisho, waxaan ku xijinayaa gobolada ku xiga ilaa aan kaga tagna halkaas. Waxaa maamulkii iyo isbeddelkii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho, waxaa jira beesha degta, ma doonayo meligeyna kama sheegin laamaha warbaahinta Soomaalida magaca qabaa'il Soomaaliyeed, waxaan jecelahay iyagaa garan doona, laakiin Kaxda beesha degani oo ka mid ah qabaa'ilka Soomaalidu waxay ku doodayaan in xadgudub ay ahayd tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay, arrintaasna uu la qabo guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliya. Kow, labo, waxaa ku xigta dagaaladii ka dhacay Shabeellada Hoose ee dhex maray qabaa'il wadadega ama isku haystay, waxay ahayd cillad aada iyo aada u xanuun badan. Waxaa jira muuqaalo lagu baahiyey laamaha warbaahinta inta badan ama Soomaalida ay leeyihiin ama muxuu ahaa YouTube-ka oo kale oo Beel ka mida beelahaas oo shir ku qabsatay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ay ku sheegaysa mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacay inuu lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku xigta dagaaladii ka dhacay Jowhar xilligii daadadku iyo fatahaaduhu ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, maruu madaxweynuhu ugu tegay booqasho xilligaas oo ay jirtay dowladdii Cabdi Faarax Shirdoon Saaci, kaalmadii dowladdu ay ka heshay inay ahayd $50,000. Dagaal u dhexeeyey qabaa'il wada dega muddo dheer in ka badan 200 sannadood, sida dadka qaar ii sheegeen, dagaal dhex maray xabadaha isaga oo maqlayana uu madaxweynaha yacni wax jawaab ah ama ugu baaqi waayo in dagaalkaas la joojiyo. Waxaa xigay dagaal kale oo isna ka dhacay xaafado ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo dhex maray qabaa'il wada dega. Arrintaas oo la ii sheegay mid ka mid madaxweynaha gobolka faragelin uu sameeyey oo uu leeyahay haddii aad wax ka qaban weyso yacni xukuumadda aad soo dhisi doontaa ma shaqayn doonto. Waxaa la rabaa xaqiiqada in la wajaho. Waxaa dhacday, waxaan ognahay xoog siyaasadeed iyo ciidan inay ahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasoo suurtogeliyey in goobaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga xoreeyo dhagarqabayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee la baxay magaca Shabaab, ee suurtogeliyey yacni magaalada Muqdisho oo nabada inay ka dhacdo doorashadii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ahlu Sunna.
Muxuu ahaa in ay ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin waxaan kala noqonay kalsoonidii iyo taageeradii aan siinaynay Cabdi Qaybdiid.
Cabdi Qaybdiid iyo Puntland maxaa keenay?
Cabdi Qaybdiid waxaan rabaa, anigu ma maqal, waxaa dhici karta hadal iga dambeeyey inuu yahay. Waxaan ka hadli doonaa marka aan dhegeysto wixii isaga ku hadlay, maadaama aanan ilaa iyo hadda haynin war isaga ama isoo gaaray ama aan laamaha warbaahinta ka dhageystay. Dhinaca kale waxaa jiray maamulka hadda ka jira Puntland ee uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuu ka dhaxlay khilaaf kala dhexeeyey dowladdii isaga, maamulkii isaga ku horreeyey Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Farole iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa maanta xal looma helin. Sida laamaha warbaahinta uu sheegayna wuxuu diyaar u yahay inuu kala xaajoodo, inuu kala ha hadda inuu kala xaajoodo.
Marka xildhibaan, caawa dhan waxaa kusoo celcelisay arrintan madaxweynaha ka dambeeyey, arrintan madaxweynaha ka dambeeyey, arrintan.
Raalli aho, wax yar raalli aho, wax yar raalli, wax yar raalli aho, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Marka may waa u gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa doctoorka, laakiin hal midaan doonayaa.
Haye.
Waxaanoo dhan mas-uuliyaddeeda madaxweynaha saartay, taas waad qabtaa soo maha?
Waxaan rabaa hadal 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 aan ka leexleexanaya ma aha.
Inuu isaga iyo dowladdiisu ay mas-uulka, weliba isaga ayaa ku tiri, isaga ayaa waxaan oo dhan mas-uulka ah.
Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaya caawa, mas-uuliyaddu midna waa wadaag, midna waa keli keli. Haddaba waxaad waxa taagani isaga qaaday mas-uuliyadda.
Waxa taagan waa Xasan Sheekh, asaga ka mas-uula. Waa mahadsan tahay.
Okay, laba arrin baan isu daba dhigo. Midii iga dhamaatay oo su-aasha intaadana weydiin ka hor ahayd waxay ahayd Jawaari wuxuu u taga Baydhabo inta jeerood ka hadsho waxayd consultation, wada tashi, ballanqaadna ma uusan samaynin, waana dhegeystaan u malaynayaa codadkiisa inta badnayd meediyaha intaan ka maqlay. Wada tashigaas waxaan u gudbinayaa baarlamaanka iyo dowladda shaqada kuleh buu ku yiri dadkiisa. Hadal aad u fiican bay ahayd. Waxaan fadhiyey TV-ga Universal baan malayn maanta laga hadlahay arrintaas. Si fiican baan u dhegeystay arrintaas. Consultationka uu ku tagay buu ilaa hadda Jawaar ku maqnaa. This is the second time uu gobolka ku noqonayo, dadkii is arkahayaan. Weli consultationkii buu ku taagan yahay, ballanna ay dhigteen inay dib isaga soo noqdaan arrintaas sidii loo xalin lahaa. Taasi waa mid waa imaanaysaa hadda maamulku dhismay, waa imaanaysaa the next 2-3 weeks waa filaya dowladda.
Maxaa xal la gaaray?
Arrimahaas waqti badan bay naga qaadatay. Marka arrimahan kale ee magaaladii Muqdisho dhibaatada ka taagan, maalin walba meelaha qaarkood hoteelada inta ku shiray leeyihiin madaxweynahan kalsoonidii kala noqonay iyo dowladdiisa, tii Ahlu Sunna, midda kale Cabdi Qaybdiid iyo maamulka Galmudug iyo middan Puntland.
Waa kaas. Okay, Waxaan wax laga jawaabo ahayn mas-uul Soomaaliyeed ee si dimuqraadi ah lagu doortay ee kitaabka gacanta geliyey ee maanta caasimadda waddanka fadhiyahay, ninkii jidka lagu dilaa in la yirahdo asaga wakiilka ah. Taas wax laga jawaabi kara maaha. Welina ma aanan arag, madaxweynuhuna kama jawaabin, meydan uma soo fariisan, shacabkana xaq uma laha wax uusan samayn intuu u yimaado soo hor istaagay yirahdo anigu kamana dambeyn kamana waxayn. Dad badanoo ku eedeynaya waan arkaa, arrimihii Shabeelle ka dhacay sidoo kale waan arkaa, gobolka Banaadir sida hadda Kaxda waan arkaa. Nidaam iyo system iyo management xumo mooyaane, si bareer ah madaxweyne Xasan Sheekh inuu asaga wakiil ka yahay
Haddaad leedahay system haddaad leedahay weliba shacbiga yani
Macnaheedu inuu madaxweynuhu qori qaatay isagoo wax soo
maya, maya,
waxaad raalli aho, raalli aho,
dilahay. Haye,
xataa ficil ahaan madaxweynuhu inuu amar ku bixin karo.
waxaad shacbiga Soomaaliyeed hortiisa caawa ka qiraysaa oo aad leedahay waxaa jirta dabacsanaan iyo maamul xumo ka dhex jirta Hoggaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo dowladdu mas-uul kama aha dadka rayidka ah, shacbiga.
Okay, taasaan rabaa inaan ku fasiro, taasaan rabaa inaan ku fasiro, taasaan rabaa inaan ku fasiro.
Yacni waxaa roon inaad Ilaahay ka yaabto oo aad
Waxaan rabaa,
Maxaa loo doortay mas-uul?
maxaa loo doortay? Hawsha loo qabtay maxay ahayd madaxweynuhu inuu shacbiga Soomaaliyeed u qabto?
waayahay, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Haye,
Waxaa weeye, waxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed rabaa caawa warbaahinta inaan uga gudbiyo waxay tahay, waxaan caqliga waxaan gelin ahayn inaanu khalad kasta ee ka dhaca jamhuuriyadda maanta oo aan dowladda gacanta ugu jirin aan Xasan Sheekh horta u saarno. Aniga totally taas waa madaxweynaha qaranka.
Xasan Sheekh laakiin waa madaxweynaha qaranka, waa mas-uul, wax kasta ayuu mas-uul ka yahay, waddanka ayuu mas-uul ka yahay.
Waxaa kuu soo haray sida walaalkay raba haddaan rabo inaan u fahansiiyo.
Haye,
Waad og tahay hay-adaha qaabilsan shaqooyinka hadda aanu tilmaamayno, dad baa wakiil uga ah madaxweynaha, dad baa gacanta ku haya. Waad og tahay nidaamka iyo sistamka maanta waddanka ka jira in dadku weli u baahan yihiin kobcin iyo fahansiin dowladnimo waxa ay tahay iyo siday shaqadooda ku gudan lahaayeen. Haddaanu khaladaadkii saraakiisha yararka iyo dadka yararka ay galeen aanu Xasan Sheekh uga dhigno markhaati, makula tahay nidaam socon karaa inuu jiro?
Waxaan rabaa inaan
Xasan ma u malaynhayo arrintan, caqligayguna isiin mahayo.
waxaan rabaa
Runtii waa sida aan qabo inaan shaksi keliya idhaahdo wax walba oo dhaca isagaa wakiilka.
Maxamed Maxamed,
Waa run, waa mas-uul, wuu u dhaartay ummadda, wax walba inuu wax ka qabto way tahay, wuuna sameeyaa. Arrimihii Shabeelle waad ogey, shirki ugu dambeeya Xamar lagu qabtay. Arrimihii ka dhacay Marka waad ogey, dagaaladii ka dhacay Afgooye shirki lagu qabtay waad ogey, madaxweynaha wixii lagu heshiiyey, dadku ayagoo weliba faraxsan albaabka ka baxeen, labadii wiil qor isku dhufatay.
marka waxaa la rabaa, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dad leh dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya ayaan danaynaynaa, waxaan ilaalinaynaa wadajirka Soomaaliya.
Haddana ma Xasan aan u soo noqonaa marka? Ma Xasanaa lagu soo noqdaa?
In lala xaajoon waayo, lagala hadli waayo, lana fogeeyo, waxaan u arkaa gaf dhinaca taariikhda ah, gaf dhinaca hoggaanka ama taariikhda ah oo la gelayo dadka Soomaaliyeed ee doonaya qarannimada Soomaaliya. Sida maamulada aan magacaabayno ha ka tegin Khaatumo State of Somalia iyo South West of Somalia, muxuu ahaa ay leeyihiin, yacni muxuu ahaa mataqaanaa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan wadaxaajood kala galno, waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed ee dhalasho ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka Puntland ay weli ku celcelinayso inaan waxaa loo helin khilaafkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Maxamed, indhaha lagama qabsan karo dhacdooyinka siyaasadeed ee xanuunka badan ee ka soconaya dhulkeenii. Hogaankii khaldamaa waxay la tahay inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee caawa aan la hadlaynaa ay mid ogaadaan in dhaliilaha aan u jeedinayo waa kuwo aan wax ugu hagaajinayo qaranka Soomaaliyeed iyo hogaanka dowladnimo ama hogaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii loo doortay hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 2 sannadood. In labo mid isaga uu kala doorto isagaa iska leh, oo ah inuu si sharaf leh u guto howlihii uu u igmaday qaranka Soomaaliyeed ee ahaa inuu difaaco, ilaaliyo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, iyo in dhaxalkiisu noqdo ceeb iyo fadeexad ku qoranta bogoga taariikhda socotada ah ee dadka Soomaaliyeed.
waa tahay. Su-aal kaloo muhiim baa ku weydiinaya intuusan Maxamed Deeq ka hadlin. Sidaad og tahay, madaxweynuhu dadaal badan buu wadaa. Maamulkii gobolka waa la bedelay, dowladdii hore ra-iisul wasaare cusub buu madaxweynuhu magacaabay, dowlad cusub baa lasoo dhisay. Hawsha sababta waxaas loo qabanayana qof walba waa ogyahay, waxay tahay in meeshii markii hore la joogay hore looga sii socdo. Maxaad is leedahay iminka wada shaqaynta ka dhexaysa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha, ee midda ka dhexaysa maamulka cusub gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda, maxaa kuu muuqda? Ma horumar baa la gaaray la sameeyey, mise dib u dhac baa dhacay oo midii horaa aa roonay?
Aniga waxay la tahay kasakow dagaalka lagala soo horjeedo qalatada iyo dhiigyacabka Al-Shabaab ee xalaaleystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, mas-uuliyadda ugu horeysaa ama aan rajeynayaa gudashadeedu in ay tahay in hoggaanku uu u guntado: kow, inuu mideeyo maamulada ka abuurmay koonfurta Soomaaliya ee soo kala horjeeda; labo, in maamulka lixda gobol. Aniga aragtidayda waxaan rabaa wax yar raalliya, waxaan rabaa aan waa usoo noqonayaa, raalliya.
Taas ma ku weydiin, xildhibaan, taas ma ku weydiin. Waxaan ku weydiiyey isbedeladan madaxweynaha uu sameeyey ma ka sii dareen xaaladda mise way hagaagtay? Wada shaqaynta iminka kuu muuqatay ka dhexaysa ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynuhu halkee bay maraysaa? Aragtidaadu maxay tahay?
Cabdulqaadir, waxaa jira, waxaa dhici karta malaha dadka qaarkiis inay caawa ila yaabaan, waxaa jira tuhun fara badan in khilaaf ka dhex jiro isla ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Khilaaf kale oo cusub.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdulqaadir,
Haye, sida adigu maqashay oo ila xog ogaala ay kuu sheegeen.
maqalka aan qabaa ma aha Wax dhaliila Ma sheegayo waxa waxyaabaha khilaafka dhaliyay, laakiin waxaad garanaysaa.
Maxay isku khilaafsan yihiin baa lagu yidhi? Ee khilaafkii haddaad sheegto haye haye haye.
Raalliho, raalliho, Cabdulqaadir, raalli iga aho, aan dhamaysto hadalka. Waxaan jecelahay inaan kuu sheego, Soomaalidu waxay tidhahdaa dembi cadaab leh, muxuu ahaa, malo dembi leh, dembina cadaab leh. Waxaan jecelahay inaan kuu xaqiijiyo tuhun inuu jiro, dadka caqliga saaxiibka u ahna ay garan karaan in nuxnux hoose ay ka dhex jirto. Yacni waxaa jirta, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday, xusuus waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo inuu ballan qaaday in maalmo iyo toddobaadyo gudahood wax laga bedeli doono hay-adaha iyo laamaha ay qusayso, yacni amniga iyo waxyaabihii dhacay.
Amniga.
Madaxweynuhu muddadii uu la hadlayay wuxuu ka sheegay in muxuu ahaa qaarka wax ka qabashada lehna la hormarin doono, qaarka ay sugayso in la mariyo baarlamanka, haddii ay dhacayso wasiir xil laga qaado oo xilkiisii gudan waaye, haddii ay dhacayso. Waxaan rajaynayaa qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya u degan inaad akhrisay. Yacni madaxweynuhu waxyaabaha awoodaha u leeyahay inuu sameeyo iyo waxyaabaha uusan u lahayn ee ah waxyaabaha qaarkood inay golaha wasiirada
Marka ma waxaa leedahay adiga waxaa muuqda awoodihii markii hore ee laysku haystay in weli madaxweynaha xaggiisa ay jiraan?
awood waxaa la kala saari lahay awoodaha qaarkood, awoodihii markii hore la isku haystay qaarkood madaxweynuhu waxaad malaysaa in dabacsanaan siyaasadeed oo fara badan uu ka muujiyey, laakiin isbeddel lagu sameeyo hay-adaha ay qusayso waxyaabaha khilaafkii dhaliyey, khilaafka badan.
Xildhibaan, laakiin xildhibaan, laakiin mar walba siyaasadan iyo arrimahan aan ka hadlayno waxaad ka hadashaa dhaliisha madaxweynaha, cid kale oo aad dhaliisho male. Ma la dhihi karaa si shaksiyana ayaa wax idiin dhex mareen madaxweynaha ama dhibaato kale ayaa jirta? Aad baad u weeraraysaa mar walba madaxweynaha, isagaa hawshaa ka mas-uula, isagaa hawshaa ka mas-uula, isagaa hawshaa ka mas-uula.
Waxaan rabaa inaan
Maxaad u ataagaysaa mar walba madaxweynaha si toosa aad ugu weeraraysaa?
Cabdulqaadir, su-aal qiimo leh, shacbiga Soomaaliyeedna jawaabta aan ka bixiyo ay ku qanci doonaan. Madaxweynuhu waa adeerkay, wax khilaafa oo igala dhexeeya ma jirto. Muxuu ahaa, haddaad aragto dhaliil aan jeedinayo, waa dhaliil aan isaga wax ugu saxaayo. Waxaan rabaa inaad xusuusato, madaxweynuhu isagaa doontay inuu mas-uul ka noqdo hay-addii ugu sarreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhaliil iyo ammaan loo jeediyaa labaduba waa sugayaan. Cabdulqaadir, waxaad rabtaa sidii dalalka communista, raalli ma waxaad rabtaa sidii dalalka communistaha oo kale, muxuu ahaa, wiilkii adeerkiis qoorta ka gooyey oo kale, ninkii isaga wax ka sheegaa?
Waat
Yacni taasi ma shaqeynaysa, Cabdulqaadir. Waxaa loo halgamayaa isbeddel taariikhi ah oo ka hana qaada Soomaaliya iyo mid dimuqraadiyadeed.
haye haye, haye haye
Sidaas darteed waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xaqa u leh wixii dhaliilo ah ee muuqda inuu dadka Soomaaliyeed u sheego.
haye.
Waa mahadsan tahay.
Saddex arrimood oo si gaaban aan rabaa inaan uga hadlo. Khilaafaadkan hadda maamulada aad sheegtay ka jira Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda ah waa wax iska yar, waa wax management ah, waa wax ugu fudud shaqo ah oo maanta ay qaban karaan mas-uuliyiinta wadanka. Waa in la hor fariisto waxyaalaha ay taban hayaan iyo dowladduna ka wada hadlaan, taas waa iska easy. Waxaan kaloo ku raacinhayaa maamulkan Khaatumo waa maamul ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaanaan, waa dad u taagan midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah baa maanta u taagan.
Maxaa u diiday dowladda inay aqoonsato?
Dowladda waqtigeedii baan la joojin ilaa ay shaqada ay hadda ay hayso ah nabadgelya security inay adkaysa ah oo priority-ga ah markay ka dhamaato qasab. Waxaan kuu xaqiijinaa maya maya maya, khatartooda iyo dhibaatada saaran baa yar.
Marka waxay dayacaysaa mas-uuliyaddii ka saarnayd qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed.
Dhibaatada ka jirta koonfurta iyo Shabaab ayaa ka weyn midda ka jirta Khaatumo. Khaatumo siyaasad iyo isfahan la-aan maamulka ay la joogaan unbaa jirta mooyaane, dhibaato kaloo weyn halkan ka jirta ma jirto. Laakiin shacabka waxaa baabi'inhaya Shabaab, Shabaabna in laga qabto wax walba waa ka muhiimsan tahay dadka, waa tan anigu qabo. Laakiin tan maamulada waa dhammaan doontaa, waa waxa ugu sahlan shaqada ay qofku qaban doono. Waxaan kaloo kuu soo raacinayaa, sideedaba markaan wax dhaliilayno waxaa fiican inaanu systemka iyo maamulka dhaliilno. Waa run, madaxweyne Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliya u taagan, waa shaksi, waxaa waajibaadka iyo waxyaalaha isaga saaran inuu wax ka qabtana waa dareemi kartaa. Laakiin dadka mas-uuliyiinta ah ee maanta u istaaga dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waa tusaale ku filan aniga adigoo kale inaan u istaagno dadka oo wax u qabano oo aanu ka hadalno waxaa dadka la gudboon in maanta looga bixi karo dhibaatada ka jirta.
Waa tahay.
Laakiin yaynaan mas-uuliyiinta sida gaarka aynaan u wareerin.
May, laakiin Maxamed Deeq, taas wax dhibaataa kuma jabna. Mas-uulku waxa uu meesha u yimid inuu dadka wax u qabto, la dhaliilo, la amaano, intaba isagaa soo doontay mas-uuliyadda. Marka taa macnaheedu ma aha yaa shaksi wax laga sheegay, shaksiga marka hawsha uu ku jiro wax laga sheego,
Gurigiisu iska joogi lahaa, gurigiisu iska joogi lahaa.
Maya hadda laakiin.
taas wax dhibaataa ma jiraan. Halow, halow, haa walaal, magacaaga?
Halo. Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Jarmalka.
Cabdiqaadir, waa la socotay barnaamijka?
Si fiican, si fiican.
Haye walaalo, maxaa ku kordhinaysaa?
Marka hore waa idin salaamaya Cabdiqaadir Nadaara iyo xildhibaanka iyo mas-uulka kale ee meesha fadhiyo. Salaan qaali idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye walaal, waa mahadsantahay, haye.
Waxaan ku kordhinaa horta hore xildhibaanka midaan leeyahay dhaliishiisu aad bay u badan tahay oo xagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne daacad ah ee xilkiisa gudanaya. Horta midda ugu horeyso, haddii uu dhaliil yeesho madaxweynaha, hal mid ayuu dhaliil ku leeyahay oo keliya ah, waana midda oo dekada ee aeroboorka Muqdisho keliya la isticmaalo dhaqaalahooda, uusan isticmaalin ilaa iyo hadda dekadihii kale ee Soomaaliya ay leedahay iyo dhaqaalaha, maadaama ay dowladdu tahay dowladda federaal ah ee xildhibaanadu lixda xildhibaanada qabiilaadka dhan ay meesha Muqdisho fadhiyaan iyo wasiirmanka, in uu dekadaas Muqdisho iyo aeroboorka ku wareejiyo dadka iska lahaa dhaqaalahooda si ay u isticmaalaan, ay ugu kobciyaan maxaa la dhahaa shaqa la'aanta ka jirto iyo dhismaha caasimadda Banaadir. Haddii kalena inuu dowladda oo keliya uu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, sida federalismka uu qabo inta hadda ay maamusho, waa in uu ka soo qaada canshuuraadka iyo dhaqaalaha haddii ay federaalnimo jirto.
Waa tahay, waaya Cabdiqaadir, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Taas ayaan dhaliil u haya ani.
Dhaliil kale maarkuu leeyahay aniga madaxweynaha uu leeyahay, dhaliisha keliya aan hayo waxay tahay in dekedihii kale Soomaaliya aan canshuuraha laga soo qaadin.
Waxaa muhiima inaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed xusuusiyo, yacni ruuxu inuu ka hadlaa jacaylkiisa, ruuxii war ku jiraa laguma celiyo. Ruuxu inuu yacni ka hadlaa jacaylkiisa waa arrin meesha ku jirta. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa daacad iyo hal dhaliil keliya ayuu leeyahay oo ah dekeda dhaqaalaha ka soo. Madaxweynuhu isagaa ah hogaanka dowladda ee Soomaaliya, dowladdiisuna waxay ku guul daraysatay inay garab ka hesho siyaasadeed iyo mid ciidan maamulada ka jira Soomaaliya. Hadda Puntland oo kale maamul jira oo dhaqaale xoog leh uu kasoo galo muxuu ahaa dekedaha iyo eerbarada waaye muxuu ahaa Puntland. Berigii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, uu noolaa, anigu waxaan ogahay in ka badan 6dii bilood $3 milyan in maamulkaasi uu ku deeqi jiray dowladdii berigaas jirtay. Maxaa u diiday dowladdu inay Puntland kaashato? Maxaa u diiday qaybaha ay garabka siyaasadeed iyo ciidan ka heli karto si qarannimada Soomaaliya soo celinteeda loo soo dedejiyo oo ay dowladdu u dhaqaaqdo?
Waaya, haye, waay, qof kalaa siinaya. Hallow.
Hello.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaa joog?
Cabdulqaadir, waxaan joogaa Ingiriiska. Magacaygana waxaa la yihahdaa Axmed Warsame. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Axmed, soo dhawo walaal, haye.
Horta waxa weeyaan hadda aniga waxa weeyaan ninka la yidhaahdo horta xildhibaan habeen dhaweyd wuxuu qabtay 3 bilood inuusan dawladdana mucaaradayn, dadna wax ka sheegin. Horta ballantii wuu ka baxay, taa isagu waa ogyahay, ha ogaado. Horta midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo, madaxweynuhu isagaa xilka soo doontay baad ku celceliseen. Waa run, madaxweynuhu isagaa xilka soo doontay, laakiin madaxweynaha looma dooran in la mucaarado. Madaxweynaha waxaa loo doortay dadku inay la shaqeeyaan oo shaqada lala qabto, oo maxaa yahay wixii uu nin keliya oo shaksiya ama dawladda dhanba waxaa loo doortay oo loo doortay ballanta u qaadeen inay dadkooda wax u qabanayaan, laakiin looma dooran ayaga dadku inay mucaarad ku noqdaan oy dadku diidaan, hadhowna dawladda lagu ceebeeyo looma dooran. Meeshaan waxaa la rabaa dawladdana waan ognahay, dalka waa ognahay, maanta Baydhabo waxaa ka socda laba maamul. Waxa weeyaan Puntland horey u goosatay, Somaliland waa goosatay, Xagin iyo Xeeb waa goosatay. Madaxweynuhu inta qori iyo ciidan qaato inta soo aruuriyo iskuma keeni karo. Waxaa la rabay in dadku la shaqeeyaan oy dawladda lala shaqeeyo, oo Soomaaliya hadday dawlad u bugto oy doonayso inay dawlad noqoto, ma ahan hebel baa meesha tegay hala mucaarado, waxna ha ii qabto. Adduunyada meel ay ka socotaa ma jirto. Waxa weeyaan adduunku wuxuu ku dhisan yahay ministerkan waddankan aan joogno waxaa la shaqeeya ummadda oo dhan, waxaa la shaqeeya muxuu ahaye wasiiradiisa, waxaa la shaqeeya dadka dadweynaha la shaqeeya.
Laakiin Axmed, wada shaqaynta keliya ma ahane, waa la dhaliilaa.
Maya, dhaliishu waa jirtaa oo qofka waa la dhaliili karaa, laakiin goormaa la dhaliili karaa wey dhaliishu? Dhaliisha waxaa la dhaliili karaa markay dawlad rigliya tahay oo cadaalad xumo ku dhex sameeya dadka dhexdiisii. Laakiin dad la isku keenkeenayo oo shilin lacag haysan oo wadankii la kala googoosanayo oo ciidamo shisheeye dalkii lagu soo gurayo oo dalkiiba in dawladi ka jirto iyo inaysan ka jirin laysku haysto, waxaa lagu dhaliilaya dalka. Dadku waa ka wada maqan yahay, innagoo dhan ba dhulkii naga maqan yahay. Kulligeen inaan maanta inta dhulkii u istaagno annagu aan wax qabsano ayay waajib ku ahaa, ma ahane inaan adoo Cabdulqaadir oo wasiira oo waxba qaban waaye aan ku dhaliilo.
Waa tahay, waa tahay Axmed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aalahaaga iyo jawaabahoodana waan u gudbin doonaa. Qof kalea telefoon ku jira. Hallow.
Halow.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam walaal, magacaaga?
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam walaal, magacaaga noo sheeg iyo meeshaa ka soo hadlaysa.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Gacmo Dheere, waxaan ka soo hadlahayaa London.
Haye Gacmo Dheere, waa la socotay barnaamijka?
Walaal, waan la socdaa, waan idin maqlayaa. Aad bay labada nin ee meesha kula fadhisay adigu aad u mahadsan tihiin. Waxaan qabaa waxa weeye, anugu waan ku raacsanahay. Soomaalidu waxay taqaanaa sidii ninkii igu horreeyey u hadlayay oo kaleeto in cid keliya dusha laga saaro eedaha. Anugu waxaan qabaa waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu taageero helo, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay gobollo iyo degmooyin la shaqeeya, inkastoo isaga laftiisu eedda uu yeelan karo meelaha qaar oo loo baahan yahay in maamulkiisu uu ku dadaalo, uusan dhinac keliya bareesharka saarin. Yani dowladda waxaa iga muuqata inay hal dhinac keliya mar walba u orodo, laakiin aysan dhinacyo badan aadinin. Waxay ahayd in ay suubsadaan dhinacyo dib u heshiisiin iyo talagelin iyo tixgelin gobollada iyo maamullo iyo waxa inay ku dadaasho, laakiin hadba dhinac baa loo cararaayo, ama Yurub baa la aadaa ama gobol baa la aadaa ama dhinac baa loo cararaa. Waxaan qabaa anigu waxa weeye eedda way jirtaa, laakiin dowladdu ma qaadi karto waxa ee lagu eedeynaya oo dhan, ma qaadi karta. Haddana waxay u baahan tahay gacan bay u baahan tahay. Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye Soomaaliduna waxay u baahan tahay in ay si ay dhibaatadan ay ku jirto uga baxdo iswalaashato, in ay soomaalinimo isugu timaado, in ay u jeedo maanta meesha arrintu ay taagan tahay oo waxaan qurunka ah ee qashinka ah ee aan jirin ee qabiilka ah laga baxo, in nin waliba uu u soo xayto maanta sidii uu uga bixi lahaa dhibaatadan 20 iyo dhowrka sanona dilatay ee laga tanaasulo. Weliba aan fali lahaa dad gobollada dadka madaxda ka ah, ama Cabdiqadiid ha noqoto, ama Ximan iyo Xeeb ha noqoto, ama ha noqoto maamulka Puntland ama Jubba ha noqoto, inay qabiilka ka baxaan, nin waliba uu taraagareeyo inuu gobolkiisana dhiso, dowladdiisana dhiso, iskala daayo, kala tanaasulo waxyaalaha ay banaanka ula cararayaane, dad dal leh oo dad leh oo diin leh ay noqdaan oo ummadda ay u taliyaan, ballanta ay ka qaadeen kalama qaadeen inay qabiil wax u qabtaan, ay si wanaagsan wax u qabtaan oo soomaalinimo u shaqeeyaan. Halkaas ayaa dowladdu ka shaqayn kartaa.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdullaahi Gacmo Dheere, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Axmed Gacmo Dheere.
Aan ka jawaabo Axmed Warsame.
Gacmo Dheere wixiisa su-aala kuma jirin, laakiin arrin muhiim u taabtay baa jirtay.
Waxaan jecelahay
Wuxuu ku yidhi maalmo ka hor TV-yada qaarkood baad waxaad ka sheegtay 3 bilood kadib inaadan waxba ka sheegi doonin dowladda oo aad fursad siin doontid. Marka caawana waxaad fadhiisatay TV oo waxaad weerareysaa dowladda. Arrinkaa ma sax baa mar tiri?
Waxaan jecelahay inaan marka hore saaxiibkay Axmed Warsame oo maqlayay barnaamij toddobaadkii hore ka baxay telefishinka Royal TV ee aan ka sheegay codsi ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed, ama qaadka telefoonka ha ku soo hadleen ama meeshaba goobjoog dooda ha ka ahaadeen, ee ahayd iga codsadeen muddo 6 bilood ayaan u sheegay.
Haye. Ma waxay kaa codsadeen in dadka Soomaaliyeed inaadan dowladda waxba ka sheegin? Marka hadda 6 bilood ma laga joogaa?
Waxay raalli aan dhamaysto.
Haye.
6 bilood ayaan u sheegay. Isla fadhigii oo weli soconaya iyo doodii ayay mar kale iga codsadeen oo ay igu diideen muddada 6da bilood. Waxay iga codsadeen 3 bilood, walow qaarkood weliba ay diidanaayeen.
Marka 3 bil, saddexda bil hadda ma la gaarin?
Maya, aan dhamaysto, Cabdulqaadir.
Haye.
Sababta caawa aan telefishinka u soo fadhiistay waxay ahayd iyo ballantii aan qaaday markii aan arkay dayaca iyo habacsanaanta hoggaanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Maad ka laabatay go-aanka?
Markii aan tixgeliyey khilaafyada sii soconaya iyo geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dayaca haysta goobaha dagaalada ay ka socdaan ama laga xoreeyo dadqalatada Al-Shabaab, dadka ka soo qaxa, dowladdu waxay heli kartay, yacni dadku waxay igu raacsan yihiin intooda badan inay dhaliilo jiraan. Haddana raalle Cabdulqaadir, aan dhamaysto hadalka.
Waaya gabagabadii.
Waxaan kaa baryayaa inaad fursad ii siiso maya inaan ka jawaabo.
Haye, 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 haye. Waa ku dheeraata dee, waktigana cariiri u yahay. Haye.
Madaxweynuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed hortiisa ka ballan qaaday inay kala qayb galaan hawsha dib loogu yegleelayo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, taas oo dadka Soomaaliyeed dadkoodii ay u suurto gashay maxay ahayd inay tagaan.
Waa tahay, waa tahay, waaya.
Madaxweynuhu arrintaas ayadaa ayan suurtagal ka ahayn dowladdu tahay.
Waayahay, xildhibaan, hal su-aal baan ku weydiinaya. Madaxweynaha waxaad ku dhaliishay waxyaabihii uu ku dhaartay ama uu ballan qaaday inaanu ka soo bixin, sax? Adiga shacabka Soomaaliyeed hortiisa maalmo ka hor waxaad ka ballan qaaday 3 bilood in aadan dowladda waxba ka sheegin oo aad fursad siinaysa. Caawa waad ka baxday, sax?
Sax ma aha. Waa kuu sheegay sababta keentay inaan waa kuu sheegay sababta aan caawa u soo fadhiistay oo ah
Haye, waa tahay. Haye, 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 haye. Xildhibaan dhaliishiisa waa diidaya, laakiin waxa isagu uu jecel yahay inuu dhaliilo.
dayaca iyo habacsanaanta jirtaa darteed ayaan Telefishinka usoo fadhiistay,
Haye.
Waxaan
Haye haye
waa mahadsan tahay.
Waxaan codsi anigoo aan watay iyo codsiga shacabka labadoodaba isugu darahayaa walaalkay.
haye.
Aanu ku shaqeyna inaan wax wada dhisno oo aan u istaagno oo ayaanaan u arag Xasan keliya inuu mas-uuliyaddeeda qaadi karo. Shacabkuna hanaga guddoomaan oo mar walbaba ha u arkaan. Aad ba horta waan ugu faraxsana, waana kugu soo dhaweynhayaa dhaliilaha jira inaad adoo codka shacabka ku hadlaya inaad soo gudbiso, waa wax muhiim ah. Laakiin haddana waxaa ta kale muhiimaddu ay tahay, waxaan aaminsana waxa la yirahda anigu system meel kasta oo ummaddu nabad ku heli karto oo wax
Laakiin system kaliya maahana, system saxan oo shaqaynaya oo cadaalad ku dhisan baa loo baahan yahay.
System cadaalad oo shaqeynayo saxa
Laakiin system kasta Haye,
system aan rabaa.
23kii sano ummaddu dhibaatada ay soo martay system ka qaab daran ma jiro aan ahayn tan maanta dhaanta. Haddana dadku xabad isu qaadanaynin, la isbaabi'inaynin.
Dadku waa isdileen, dadku waa isdileen. Maxaa ku keenanaysaa inaysan taasi dhicin?
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aad iyo aad iyo aad.
Dagaalaa ka dhacay fara badan oo dad badan ay ku dhinteen.
Arrimo siyaasadeed oo gobolaysi baa socda ma ogiye dhibaatooyinkii hore laguma jiro.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waktiga ayaa naga dhammaaday. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Toddobaadkan barnaamijka intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igala qayb galay Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu ka mid ah macalimiinta jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London, iyo qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan oo wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada. Aad bay umahadsanyihiin. Caawa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay sidee bay dowladda u soo celin kartaa kalsoonida shacabka, maadaama meelo badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya siyaasiyiin iyo waxgarad jooga ay mar walba ku celiyaan inay kalsoonidii kala noqdeen dowladda Soomaaliya. Aad baa umahadsantaha xildhibaan. Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynaya Axmed, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.